Habar, heshiis baynu gelaynaa. Heshiiskan gelayno maaha heshiis sahlan oo waa heshiis difaac weeyaan iyo naf qaybsi. Heshiiska waynu gelayno waxaan la gelinaa dad dal quwad ah bariga dhexe iyo caalamkaba, saameynta dhaqaale ugu badan iyo ta ciidan leh, hub nuclear leh, weliba aan beenaala ahayn oo cidda ay nimankani garab istaag u muujiyaan way ka dhabeeyaan. Kolley saa waynu ognahay, haddii iskaa garab taagaan mase isu kaa garab taageen. Somalilandna waxaa ka jira gudaheeda dhibaatooyin oo magaalada Laascaanood baa la haystaa. Marka taas waxay moodeysaa walwal iyo walaac badan oo magaranaysa, xitaa Xasan inay fariis dib uga baxdo baa suuragal ah, inkastoona haddaba fariisitay ku jirno ay kooxa iska maamulaan iyaga dhexdooda isku hayaan.
Weyn Laascaanood inay fariisa ka baxdo iyo inay inoo timaado iyo maba jecliba totally. Iyagu hadda Ilaahay hadduu soo baahiyo ina xasuustaan meesheeda ku soco.
Ma iyagu Habar, iyagu haddii ay arkaan walaac amni, waxaweeye waxbay nagala qabanayaan. Marka ujeedkayga waxa weeyaan in horta xaggaas ay walaacaasi uu jiro oo iyaga marka taa laga yimaado, waxaa jira dalal badan oo iyagu inay halkan yimaadaan u arka halis jiritaan u arka. Turkidu ka mid yihiin, Masaaridu ka mid yihiin, Sacuudigu ka mid yahay. Wadamadaas oo dhan waxay u arkaan halis jiritaano dhab ah bay u arkaan imaanshahooda. Marka taasina waxaad moodaa inay weji kale u yeeleyso hawshoo dhan. Waxaanu waxa marka khatarta loo bareeraa baa la yidhi baa ayaa la gaadhaa muhiimadda. Marka haddaanad dhibaatada u bareerin, de haddaynaan dagaalkii muddada dheer Maxamed Siyaad Barre la galay aynaan u bareerin, dee maanta halkan joogno maynaan nimaadneen. Qiimo badan bay ku kacday. Marka tana qiimihii qiimo lamidun bay noogu kacaysaa. Waa arrin wanaagsan, waa lasoo dhaweynayaa. Waxaan kale la sheegayo waxba kama jiraan ee dadkeena kicin bulsho uun isku dayayaan weeyaan. Taasi waa intaas oo kolley dadka oo dhan baa dee ka wada warramay. Laakiin inagu waxaynu imika heshiiskan ka helinaa, waxaan ka helinaa hub, waxaan ka helinaa tababar ciidan, waxaan ka helaynaa dee madogtiino madaxdii laba wafdi bay u kala baxeenba. Waayo baahiyaha aynu u baahan oo dhan baa yaalla halkaas. Hadday baahiyo ciidan noqoto iyo tababaro oo saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka loo baahan yahay, wasiirka gaashaandhigga loo baahan yahay, madaxa sirdoonka loo baahan yahay, oo intaas soo baxayaan madaxweynaha raacayaan berri. Waxaa loo baahan yahay biyihii oo kale, horumarintii dhaqaalaha sida maaliyadda iyo bangiga. Dee waxaasoo dhani waa wax meesha yaallo loo wada baahayay dhammaantood. Marka waa taa waxa la kala seexanayo wey waxa xiisaha leh. Mid kalena waan kugu darayaa, 35 sannadood kadib waxaynu bedelnay khariirada Geeska Afrika. Waad ogtahay, 88-kiina waynu bedelnay, haddana mar labaad baynu bedelnay. Marka waxaynu nahay game changer baynu nahay. Marka run laga hadlo, isfaanin maa, marka run ka hadalno waxaynu nahay game changer baynu nahay. Gobolkan inagunbaa wax isbedel intaa la keeni karaa, innagaa jirnaa. Waayo waxaad ogtihiin Mingisto lagama saarin dee markii inagu Burco iyo Hargeysa soo galnay, Mingisto wuu haystay Eritrea. Waad ogtahay mar dadkii intii nooled way ogyihiin, may saarin.
Isku mar baynu soo galaan moodaya, habreero. Isku mar baynu
Habar, may saarin, innagaa ka horreynay. 1988 27 May markii Burco soo galay, habar, qofkaa doonto weydiiya bal intii hore.
Horta 91 Kiiba 27 baynu awl soo galay. Burco markii la soo galay 27 bay ahayd, soo ma?
Iyagu 1991 bay soo galeen February, inaguna waxaynu soo galnay 1988 27 May baynu soo galnay magaalooyinka waaweyn oo isbedel ku dhacay dhabta ah oo heshiiskooda burburay.
1998 Ma sheegayo.
1998.
92gii dee, 92gii baan anu ka hadlaya, 92gii, 92gii markii 91kii baynu dalka soo galay. Maxaa banay 92gii keenay?
May
Inagu 91kii baynu soo galay dee.
Sidaas soo gelitaanku laba nooc buu ahaa.
February, yes, Febraayo. Febraayo waxaa yidhaahdaa, Febraayo waxa qoraa odayadii horaa qora, Febraayo bay qoraan.
Habar, waxa weeye laba nooc baa loo soo galay. Marna waa markii heshiiskoodii burburay, heshiis baa lasoo galay labada jabhadoodba khadka lagaga saarayo, innagaa jabinay kaas 88 Burcaan soo galay Hargeysa.
88 iska daa, 88 waa markii dalka dib baa laynooga saara.
Waa kaa ka ciyaarta bedelay. Kan kale waxba muu sheegin, macna ma lahayn. Heshiiska iyadoo la wada galay buu kani wax walba bedelay.
88 dee, laakiin Cali Global si qaldan baad u qoraysaa. 92 maynu soo gelin, ma 91 baynu awl soo galay mise 92?
1998 bayn soo galnay, 27 May bayn soo galnay Burco. Hargeysana 31 bayn soo galnay, saasay.
No, 1998 kama hadlayo.
Dee kaa weeye ka wax bedelay sida saxda.
Dee 98 xagee jooga? 98 sow kii shalayto ma aha ina Cigaal joogay meesha? Waxa 98 ka sheegaysaa?
War miya waalantihiin?
88.
1988.
Ha, 88 waa
1990, 1991 maynan dalka soo gelin. Xagaa loo waa.
Hilmaan hadal kuma jiro. Hilmaan hadal kuma jiro.
91 baa lasoo galay dalka, 91.
Dee haa, xagaa loo waashay 1991 Febraayo baa la soo gala.
Waa 91.
Febraayo.
Waan isla helnay. Waan isla helnay. Marka
Mee qolada hoostaas si qaldan usoo qoraysa, hadday soo sixin ay ku soco calqilobal bay qaldayay.
Marka waxaad moodaa mar labaad inaynu bedelay. Marka tanna waa mar labaad bogga inoo galaysa iyo isbedel kale. Kii horena si loogu guuleysto mar markana inuu u hirgalayo haddii Ilaahay ka dhigo, oo sida hadda wax u dhacayaan waxa weeyaan waa dee wax qiyaasta ka baxsan, oo xitaa kuwa inala jaarka ay dib bay ugu noqonayaan isugeyntoodii hore iyo saaxiibadoodii hore. Wax badan bay ka saxayaan arrimahooda dibadda iyo foreign affairs. Marka taasi foreign appearance-gooda haddii wax ka bedelaan iyo haddii kalena waxba nagama khuseyn. Geelle isagu si isu bedelayo isaga u taallaa, si isu bambaaninayo iyo hadduu cadow sii ahaanayo taariikhiya oo istiraatiiji ahaanayo iyo hadduu saaxiib dhow noqonayaba, isagay hor taallaa. Waana nin weyn, waa 70 jir, wax badan baa dadka ka dhexeeya. Haddii uu wax saxayo wuun soo maanta dhib kuma qabno. Marka hadda bidixdaba bilo kuma ogi baynu leenahay.
Ha ahaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadow sii ahaan doono iyo inuu Allah ma malayn karno.
Inuu dee mid masaalixa noqdo iyo miduu mid istiraatiiji noqdo isaga kala go'aansanaya Ismaaciil. Inagu waxaynu eegaynaa uun bal inuu isbedelka.
Tow Isaga ilaa iminka wiigan miyaa wax hadala ama wax qoraala isaga iyo taliskiisii xumaaya meesha fadhiya lagu arka?
Waxaan arkayay Ilyaas Muuse Dawaaro wax qorqoraya oo wasiirkiisa wasiiradiisa ka mid ah. Marka isagu Ismaaciil isagu inuu isbedelaya lama aha, oo waxaad moodaa inuu heshiiskan cuqdad ka qaaday iyo aqoonsigan cuqdad aada u weyn oo taxasan ka fogba. Marka dee inagu waxaan leenahay bidixdaba bilo kuma ogin, midigta u dhac bidixda bilo kuma ogin. Marka haddii uu Geelle xaggaa u dhaco lafteeda maanta waxba ugama baahan, duca iyo habaar midaynu uga baahan nahay Geelle ma jirto. Taasi waa mid. Mid kalaa jirta. Xagga gudaheena waxaad moodaa Ismaaciil inuu ma garanayo xagga cadaad kaga yimi howlihii galbeedka uu ku dhooqeysanayay inuu gaabiyey. Waxay sheegayaan wararku inay yidhaahdeen reer galbeedku yidhaahdeen, weliba Maraykanku, waa niyo hawshan adaa faraha kula jire, xaalkan gobolka uma baahna qalalaasa inta ka badan, marka ka daa. Marka Abina ay garab ka waayeen, oo haddii Abi garab ka heli lahaayeen bay dhiirasho samayn lahaayeen. Marka Abina garab kama helin, marka waxyaabo badan baa iska furfurmay. Waxaa jira maalin hore waxaynu sheegnaa ka sheegnay kacdoon badan oo Laascaanood gudaheeda ka jira. Ninkii Xasan oo in badan ba dee xaqiiqada ogaa hal magaalo inaanay maamul noqonaynin, haddana xaaladiisu ku kacsan tahay, dhaqaalo uu iyaga siiya ma hayo. Horta doorasho isu diyaarinaya noocay noqotaba, dhaqaalo uu iyaga siiya ma hayo, waa kow. Midda labaad waxa weeye hal magaalo cid uu maanta ka dhaadhicin karo iyo golo shacab u horgeyn kara hal magaalo maamul noqonaysana dee Xawaadlaba Hirshabeelle Hiiraan bay leeyihiin.
Miyaa nagu qarowdaan wardanaha ka hadal ha nagu mashquulo annaga. Bismillaah. Qofkii laba nin dhahaa war Dhulbahantan buu soo qaadanaya dowladdeeda.
Xawaadle
Hay caaw miyaadan Somalilander hayn siira xiji caaw.
Somalilander baan ahay. Qofka dadkan hurdoonayo marba kusoo darayo dowladdeeda maxay tahay? Caawa annagaa Somaliland duulinayna ka leexanayo.
Warba duuliyana waynu siin doonaa. Ku soco, ku soco, u dhiga dowladiisii, u dhiga, u dhiga. Hay, ku soco.
Abel, haddii maamul cidi noqonayso dee niman Xawaadle la yidhahdo Macawisle waad garanaysaa oo Hirshabeelle Abgaal wax ku darsaday, Hiiraan iyo Shabeelle isku daray, ayaa magaaladii Beledweyne haystaan, magaalo weyn oo degmooyin badanna xukunta.
Wallahi obsessed.
Marka
Qof walbo isaaqa inuu soo hadal qaado maahan ma noolaan karo. Annagu kuma mashquulne.
Sorry. Sorry, sorry, ku soco duuliyo, duuliyo. War u daa magaaladoodaas ku ah.
Mid haya obsessed bay u noqdeen qofku markuu wax soo sheeg sheego.
Caawa idinka laftigin ay caawa way idinka shidantoo dee Fihiima hadashay, inantii magaalada naga saartay Fihiima.
Dee may ay caawa kelima waa habeen walba qofka isaaqa markuu laba kelima dhaho inuu Dhulbaanta soo xasuusto maahane obsessed wey, sida qof masayrsan oo kale oo naag qarowsan oo kale.
Dee haya inaad caydaad waa cayda caawa ma cayba sida.
Yahay bal ku soco waa yahay annagaa warar badan hayno.
Idin Duulinayna baash waa idin Kala kacday.
Microbia. Microbia. Magacana waa la bedelaynaa, waa microbia, waa microbia. Hay, ku soco. Maya, waxa la waa Africa Horn Africa
Marka marka taasina waa taas. Dee waad ogtahay dani iyo inay wada socdaan gala dagaalkuna waad ka warhaysaa. Dee gala dagaalkuna waxa weeyaan inkastoo dee hawshaa uu duuliga ka cabanayay, haddana kolleyba dee wixii mar haddii nafka ku dhufanay waan iska dhamaystiraynaa, alla dulqaato, raallina ahaada. Dani iyo gala dagaalku way wada socdaan. Marka gala dagaalku waa kii maanta
Yo iska dulqaado, wasiir baa lagaa dhigayaa.
Marka gala dagaalkuna waa kii maanta fiime soo dhaweeyey. Meeshana waxaa mase inuu hatow iyo dee calaacal isla dul fadhiyeen. Inta iminka sheegnay Xasan waxba laga waayey, dee iyagaa ka markhaatiyo. Halkan codkiisa waan ku haynaan, waan dhegeysto, waan daawaday. Waxaan leenahay kitaab galkiisi diiday meesay xalaabad. Marka Dhulbahanta iyagaa halkan wax ku ahaa hadalkii Saleemaan Cali Koore ee ahaa: war inaga cid inama rabte ee dadka la rabo waa garanaysaan, idina hawaalinina, inana hayna waalina, dadkana hawaalinina. Hadalkii baad moodaa in loo soo noqonayo oo xaqiiqa noqday, dad badan ay magaranaysa indhaha ka lalin jireen. Marka iyaga intaa u dhaafi maayo, waa salaamaya, waa khiyaar weeyaan.
Waxaan doonayaa warka inaad conclusionka, midda kale waxaan u baahanahay inaad ii daarto weliba hadal inta muhiimka ana aad ka soo raacdo baan doonaya.
Haye. Aweer, inta muhiimka baan shidayaa, waan idiin shidayaa. Marka bal almobilka soo qabsada, halkaasuu yaalaa, saa ugu jira.
Thank you, Naila. Naylay, tani way fara badan tahay, ma qarxin kartaan. Haddaa mid qarxinaysaan ta feerhka ah, qof walba mid iyo laba ku dhufo, taas aad bay u fara badan tahay. Tan laftood waa 100 xabo, uma taagelisaan. Ta feerhka ah, ta feerhkaa kooban, mid iyo laba ku dhufta haddaa awoodaan, haddii kalena iska daaya. Yes, ha waayay.
Garaadkii moodka, garaadkii garaad Puntland buu noqday mise garaad waqooyi?
Haye.
Waan ka yaabanay wallahi odagan.
Bal inta lasoo saarayo, bal inta lasoo saarayo laba saddex kelmadood.
Maya, garaadku baryahan wuxuu ku hadlayaaba war salaadiintii Puntland isagaaba ka dheereeyaba. Gariid Puntland, gariid Puntland, ilaa iyo oogi aynu isku xirana Gaalkacyo. War waxaad la ordaysa naga jooji garaado, gariid Puntland layne.
Waan gartaa.
Ay, ma wararkii baan ku socdaa mise war bal inoo shita horta garaadka?
Hamee wuu ku maqan yahay. Adigu maxaad, muxuu yidhi garaadku?
Garaadku daayo afkii
Waan shidayaa, waan
Thank you, thank you.
ku hadlaya.
Haye.
Xasan baa Ilaahay ku itixaamay iyo madaxweynaha qaranka dal xoreeya. Marka wararkii aan waday baan ku socdaa mise
La yidhi u xaqsoore u qaybi.
May, bal
Haye.
Ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi. Nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeye wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaanu kaaga goynaynaa. Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ar fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan.
Waa Firdhiye.
Ee aabboo ku leh.
Inaad dhegeysatee baan u malaynayaa.
Maya, waa lay sheegay. Ku soco, ku soco. Wallahi billahi, kii Firdhiye caawa ku dhac.
Waayo, garaadku ma wuxuu rabaa in Somaliland marka Xasan Sheekh haggooda dhaho war dadkan waa lagu dheganaanaya oo wax walba idinkaa leh nala jooga la dhahaya iyo wadahadal beena iyo waxbaa lagu wadayaa.
Yaa hay, ku soco. Aamuga muudka galdoqyo caawa way culustay xaajadu.
Horta muhiimaddu intaasay haydo, wuxuu inoo sheegay inay iyagu Inay isla ooy inuu maanta dee anigu oohin iyo catow baan u arkay.
Muhiimaddu waa intaa haye.
Xalayna Xasan baa cataabay, isaguna meel kale ka cataabay, oo waxbaan weeraraynaa, laba option baan haysanaa, wada hadal, wada hadalka dadkoo dhan waxay ogyihiin inuu dhintay. Waxbaan qodobka labaad waa inaan gacan wax kaga qabano. Gacantiina muu sheegin siduu wax uga qabanayo. Gacanta Sheekh Shariif wax ka qaban weyday dee cid iyo Khayre ma garanay cid wax kaga qabanay, taana way iska caddahay. Marka waxaad moodaa in uu jabay uun oo nin jabay uun inuu yahay oo qoladana ay iyaguna soo taabteen uun sagxadda. Marka anigu waxaan kusoo koobaya waxa weeye, war isma hurtoy hayshallaynin.
Dhulbahanta waxay ku hadli karayeen aflagaada way ku hadleen, waxay samayn kareen way sameeyeen. Welina madax nool lagama quusta ee halkan weli gogashaa u taalla. Waar soo bilaabo oo si wanaagsan usoo bilaabo, Qorilugud ka soo bilaabo oo ilaa iyo magarata Karamaan iyo Nugaal iyo meel walba taga oo go' nabada geeya oo dadka la shaqeeya oo dalka soo dhaweeya oo ciidanka qaranka ku celiya tukaraqdiisii. Danina waa raalli buu ka yahay maanta madaxweynuu rabaa. Ma soo dhigay anigu.
Anigu waxaan jeclaan lahaa in dhibaantada iska daayo. Nuura, Nuura, inanta Nuura ugu qoran tahay. Nuura, Nuura, horta hore umaan arag Nuura. Okay, waay dhowrsan, dhowrsan, dhowrsan. Aad bay u mahadsantihiin qolada shaashada iyo shaqada iyo kayloofka, waa mahadsantihiin. Dhowrsan, aada ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa Seer xitaa loogadii buu soo bedelay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaan kulligiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin alcaalamiin. Dee picture aada u qiimo badan buu bixinayaa. Waxaan xusuustaa inanay la shaqeyso oo Marokana, waxay ii sheegtay, waxay tidhi maalintii Israa'iil idin aqoonsatay ayaa iigu kiin horreysay inaan Somalilandba maqlo. Marka maantana sidii oo kale dad badan oon hore u maqlin oo hore u arkin ayaa markaa laga hadlaye, la tusaye. Dee Britain insha Allah dabaaldeg kan ka weyn baa dhici doona. Maanta waa hordhac calankaas la suday Talaafiif, laakiin berito ayaa maaragtay arrintu dhacaysa. Ta kale ee kale maaragtay guulaha waaweyn ee Somaliland usoo hoyday ka mid ihina waxay tahay wuxuu soo saxeexayaa madaxweynaheenu itifaaqu Ibraahimiya. Itifaaqu Ibraahimiya waxaa soo hoosgelaya in dowlad kasta oo ku jirta otomaatikiyan inoo difaacdo, inoona aqoonsato, iyadoo aan de maaragtay because maadaama dowladaha ku jira. Waxaa maalin dhaweyd uu madaxweynaha Mareykanka u lahaa waa inay Sacuudiguna soo galaan, oo Sacuudiga iyo Qatar wuu usoo bandhigay, wayna ka ogolaan doonaan. Marka cid kasta oo soo gasha iyo cid kasta oo hore ugu jirtayba automatikiyan ayay inoo aqoonsanaysaa. Marka aqoonsigeenu wuu sii ballaadhanayaa, wuuna kasii weynaanayaa intaa. Waxa kale oo Ilaahay loogu mahadnaqaana waxay tahay nimankan Israa'iil, Ilaahay subxaana watacaala maalintii markuu siiyey Ibraahim Isxaaq, wuxuu Malaku Jibriil soo faray, wuxuu yidhi: "Ibraahim waxaad ku tiraahdaa waxaan ku siiyey ilmo, waxaan kugu bishaareynayaa qulaam caliima oo cilmi badan." Marka Ilaahay subxaana watacaala cilmiga uu ku soo shubay, cilmigaasay dadka kaga horeeyaan, maadaama ay yihiin dadka maanta teknolojiyada ugu horeeya, cilmiga ugu horeeya caalamka, cilmigooduba iyaga haya, maadaama uu Ilaahay maaragta gifti u siiyey. Halka Ismaaciilna layidhi waxa lagugu bishaareynayaa ilmo xaliima, dulqaad badan. Marka iyaguna dulqaadkay haystaan, kuwana cilmigay haystaan. Ilaahay baa siiyey, waa muhiibo Ilaahay siiyey. Qoladaasu cilmigoodaas baynu ka faa'iideysanaynaa. Hadeerba tababaro fara badanna way noo sameeyeen, kuwo badanna way jidkay kusoo jiraan. Marka waa guulo waaweyn oo inoo soo kordhay oo maaragtay wax badan inaga bedelaya. Marka wax badan yacni waxaa bedelaya oo keliya hadduu itifaaqi Ibraahimiya ama Ibrahim Accord waxa la yidhaahdo uu maaragtay madaxweynuhu lasoo saxiixdo, waa waxyaabaha miiska u saaran bayna ka kow yihiin. Tan kale waxaan maqlayay dhegeystayba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh horta dagaal qaawan oo isaga oo ciidamo iyo cid kale wata inalama soo geli karo at all, inaguma soo qaadi karo. Laakiin si kale oo farsamaysan, anigu waxaan ogaa maalin horena waan ka hadlay oon nidhi miiska waxa u saaran inuu dagaal inagu soo qaado, wuxuu inoo soo marayaa duuliyihii reerkooda. Duuliyo inaabti waan ku salaamay. Duuliye reerkoodu inoo soo dhex marayaa, ciidamada soo tayeynaya, soo quweynaya.
Reerkooda soo kuwa aabba aabba lehel caawa laysku kaalfaad aragtay la leeyahay Firdhiya aabba u yaqaana Xasan Sheekh.
Si kastoo ay isu diidan yihiin, horta Doraatii ka horreysay khudbad buu jeediyey.
Caawa garaadkii macaayayaan reerihii ku soco.
Doraata tii ka horreysay khudbad buu Xasan Sheekh jeediyey, mooyinad dhegaysateenu macawista iyo go'a shaalkaa dusha ka huwan yahay yaa arkay. Kaa uu jeediyey wuxuu yidhi dowlad goboleed buu u tegay Hirshabeellaan malaynaya inay ahayd. Wuxuu yidhi Hirshabeelle waxa weeyaan gobolkii ugu dambeeyey ee federaalka kusoo biira. Hadda eeg, markaa wuxuu ka saaray meesha maxay ahayd toole Khaatumo meesha wuu ka saaray oo muu kusoo darin.
Weliba inaar wuxuu yidhi dee doorkayga horuu yidhi waa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee kusoo
Anigu taariikhdii hadallada been kama sheego.
Ma kuu shidaa inaar? Ma kuu shidaa hadda? Ma kuu shidaa?
Ya.
Ma kuu shidaa doorkayga hore uu yidhi?
Naga daayo, naga daayo. Waa idinkaa saxan Dhulbahantow, qolamaatiin horta Dhulbahantow.
Marka kelmadaas way ka cadhoodeen oo xoog bay maaragtay uga cadhoodeen, waana waxyaabaha uu hadda ka u tago.
Maya.
Wuxuu ku yidhi nin yahow doorba ninbaa madaxweynaha, doorkan waa doorkayagii. Markaas way kasoo cadhoodeen, waa kuwii usoo tiriyey xitaa maaragtay madax dhaqamadoodood usoo tiriyeen. Ta kale ee ay kaga cadhoodeenna waxay tahay uu garaadku dadkan wuu ka ildheer yahay, meel fog buu wax ka arkaa, wuxuuna inta badan akhristaa big pictureka, xagga hoose waxba kama eego. Big pictureka uu arkay waxay tahay Xasan Sheikh wuxuu u tegay odayadoodii, oday dhaqamadoodii, wuxuu ku yidhi meeshan waxaan rabaa inaan maaragtay Hawiyow madaxtinimada idiin ilaaliyo, niman Daarooda bay inagu duulaan oo madaxtinimada inaga raba. Sanadkan waxaan rabaa wax badan inaan sameeyo, dhaqaalaha wadanka kobciyo, amniga inoo sugo, maaragtay wax badan wadankii aan ka qabto. Markaa sanadkaa halaysiya halayga dulkiciyo mucaaradkan. Saasay mucaaradka inta oday dhaqameedaa mucaaradka u tegay oo ku yidhi waaryaa nimankan ka duldhooc kacoo de dagaalka joojiya, because xabaddu waxay ka furatay maaragtay waxay kasoo baxday kaybka, mana ay joogsami karaynin. Saasuu ku qanciyo ku yidhi ordaya sidaa sameeya. Maxay ahayd tolegaraadkuna wuu fahmay, wuu la fahmay shaxda uu degayo Xasan Sheekh. Saasuu garaadku maanta quus ula soo noqday. Garaadku xaggaa wuu kasoo quustay. Fihimina way ka indho dheer tahay dadkana, way ka caqli badan tahay, aad bay maasha Allah u caqli badan tahay. Iyaduna way aragtay picturekaas oo way aragtay inay quus ka joogaan, laakiin wax magarato ayaa weli hoos joogta oo uu dee garaadkuba uu tilmaamay oo aan waxaan eegaynin, waxa soke eegaynin, waxa shishe eegayn, laakiin waxa soke iyo xoogaa lacag yar iyo yacni gunno yar iyo wax yar eeganaya. Qofkuna hadduu han leeyahay maaha inuu waxa hoose eegto, waa inuu maaragtay wax intaa ka weyn u eegto. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay haddaad baryaysaan jannatu farduusa weydiista. Yacni dadka han kale waxaa lagu yaqaanaa inay wax weyn eegtaan. Marka waxa u caddaatay inay fara madhan kala yimaadeen, mana doonayo xukuumadda Muqdisho ka talisaa waa xukuumad unukaa leh Muqdisho inay yeelato leh, khayraadka Soomaaliya oo dhan qaadato, cidna uma joojinayso. Sida ay uu yidhaahdo cidna uma joojinayno baa kasala, wixii kalena cidba uma arkaan. Hal reer bay doonayaan sidaa ay iyaguba u sheegeen. Maxaan maleynayaa in Cali Koore maalintii wuxuu yidhi hadday dhegeysta malaha maydin fahmin waxaan ku hadlaye, waar Soomaaliya Somalilaanta ay doonaysaa waa gobolada dhexe. Markaasuu yidhi ima idin fahmina, waan idinku celinayaa, oo hadalkii dib ugu celiyey. Soomaaliya waxay doonaysaa horta gobolada dhexe, walaa waxaanay doonaynin Khaatumo, walaa cid kale aanay doonaynin. Cidda ay doonaysa isleedahay wax la qaybsay oo wax la baalkiye waa gobolada dhexe, gobolada waxaan maaragtay beesha dhexe, beesha dhexe oo ay dee Isaaq uga jeedaan. Marka annaguna ma rabno Xamar, ma doonayno Somaliland baana la yidhaahdaa. Waan tagno, waan tallaabsanay, calanka iyagu Talaabiib ayuu maanta ka babanayaa, insha Allah biidni Raxmaan. Next timekana Washington buu ka babanayaa biidni Raxmaan. Innaga maxaa laynooga baahan yahay?
Kal Somalilander ahaan innaga waxaa laynooga baahan yahay cadowga in la dhayarsado. Yacnii anigu markaan analyse gareeyo waxaan dhahdaa Xasan Sheekh dagaal qaawan idinku soo qaadi maayo, laakiin ma aha inaynu dhayalsano, ma aha inaynu yaraysano. Cadow waa cadow, waa inaynu mar kastaba, habeen kasta iyo aroor kastaba cadowgeenna indho quraajo ku eegnaa, isku duubnideenna iyo waxwada qabsigeenna iyo horumarinteennana inaynu ka tashanno, oo aayaha caruurteenna mustaqbalka ah ee dhalatay iyo kuwa koray aynu u talino, aynu mar walbaba xoogga saarno. Waana idinka baxay, insha Allah khayr baan idin rajeynaya.
Haye ayda.
Way ku soco adigu tanki HSI HSA. Thank you, Edo. Waayahay, bal duuliyow ku soco oo soo koob, aniguna inaan salaad tukadaan rabaa. Maxaa bal xaaladdu?
Waayahay.
Maxaad adigu xaaladda caawa maxaad filaysaa? Sidayse inagu tahay, say inagu tahay haddaynu nahay Dhulbahanta qolomaatay? Waxaan uga jeedaa qof Dhulbahanta haddaad ku tiraahdo iminka qolomaatay, wuxuu qoraya Waqooyi Bari. War heedhe, dowlad iyo system kumaan weydiin qolomaa tahay, Waqooyi Bari ya. Dabadeedna 3 saacadood baa Dhulbahantay, qof Dhulbahanta halkaa isku haysanaysa. Hadday imka waddada kaga soo horbaxaan aad tiraahdo, "Haa, asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Oo ma Dhulbahantaa tahay? Oo aad dee garato in qof Dhulbahan qolama ma Dhulbahanta ma Waqooyi Bari baan dee anigu kumaan weydiin waqooyi maxaanu waqooyi. Bal markaa soo dhawow duuliyow, sidaad u aragtaa Dhulbahanta qolamaa tahay?
Ayo, horta taasi waa Somalilander maahay idiinoo kale, ma garanaysaa? Horta aan ka gudbe.
Dee haya, aniga imka marka laigu yidhahdo qolomaa tahay, anigu dee waxaan idhahdaa anigu gabadh Isaaqahoo reerkaasoo baan ahay. Laakiin marka laigu yidhahdo dowladee tahay ama yacni wadankee tahay, baan odhanaya Somaliland baan. Laakiin Dhulbahanta qolomaa tahay, Waqooyi Bari baan. Dee anigu maanaaba ku hadda waa qofaa wadda iskaga soo baxday.
Waayahay, mawduuca u gelaya, mawduuca u gelaya. Horta ayo Ayo Garaad Jaamac Garaad Cali qofuu mucaaraday weligeed lagama dhaadhicin kara haddii adduunku isu yimaado.
Wallaahi billahi.
Somaliland oo 17 sano halkaas saxdheer fadhiyo laga dhaadhicin waayo. Xasan Sheekh isagoo guri Dhulbahanta jooga oo Laasacaanood marti ku ah yaa dhinac walba inta laga maray laga dhaadhicin waayo. Xasan Sheekh maskaxdiisa waa la gelin waayo. Iminka Xamar buu tegay oo inuu Xasan dhibaateeyo unbuu u tegay oo mucaaradka kiciyo oo mucaaradka la safto, isagoo ama Deni ha ahaado ama maaragtay bro Puntland ha ahaado. Marka halkaasaan uga harayaa. Hadalkiisuna caawa wuxuu u ekaa nin dowladdaas ka soo horjeeda, laanna hadalku ku hadlay wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu ha fasaxo Somaliland. Oo muxuu u fasaxayaa? Inuu Soomaali baad tihiin, wax walba waa idin siinaynaa, adduunka inuu beenbeen ka dhadhiciyo soomaa.
Keebaa yidhi Somaliland ha fasaxo madaxweynuhu?
Hadalka Garaad Jaamac wuxuu u dhigmay, wuxuu yidhi kuwii Somaliland diidanaa ee 35 sano diidanaa iyo wuxuu ku leeyahay buu yidhi waa Soomaali, Soomaalinimadaan ku haynayaa, waan soo jiidanaya, waan soo dhoweynayaa. Hadduuna soo jiidana soo dhoweyn oo adduunka saas ugu dheganaa oo nimankaas
Annagu Xasan Sheikh waanu is ognahay, waa liba idin hayse, ku soco.
Ictiraaf buu heli lahaa. Annagoo markaan ku raacsanahay sida Somaliland uu xaalxaalaynaya Xasan Sheekh, ma garat.
Annagu Xasan Sheikh isku waa is ognahay, waanu is ognahay anyway.
Waxba isma ogidin wallaahi dhabarjibkiinu wadaa.
Laba Bedabeerka isku og, xaqiiq waanu is ognahay, ku soco.
Alxaasil marka Garaad raalli ahow, dowladda Soomaaliya way xaalinaysaa nimanka Soomaalinimada lagu haynaya. Aan ka gudbo mawduuc baan soo laabanaya. Caawa horta waa anigii hurdayaradii ugu dhacday oo qaadka doontay, qaad waan soo waayey, laakiin qolalkii baan tegey, niyadda xoogaa la isoo dhisay, ma garanaysaa?
Qolalkii ka waran, qolalkii maxaa yaala?
Ay, qolalkii baan tegey, xoogaa hadallo maaragtay siday run u yihiin ma garanayo, inay run yihiin in kale ma garanaysaa?
Ko.
Qolalkii marka afar qodob baan miiska saarnaa.
Ko.
Qodobka koowaad waxaa la yidhi wufuud aad u ballaaran oo reer Somaliland maanta tagtay Talaabiib.
Waan garta.
Waa wufuud wasiiro, jananadii ciidamada, wax walba leh.
Waan garta.
Hal kilib lagama hayaa la yidhi, waxoodu mud bay yihiin inay tageen iyo in kale iyaga unbaa sheegsheegaya. Warbaahinta adduunka wax fidiyo kama lagama hayo.
Waan gartay. Video waa tageen iyo video, videoyadu maxay yihiin? What's the mean video ayo?
Way tageen afkaa laga sheegaa la yidhi, laakiin wax caddayna lama hayaa la yidhi. Lix wasiir meel ay tagtay oon maqal iyo muuqaal midna laga hayn.
Ma daawatay Talaabiib iyo calankii Somaliland caawa?
Adduunyada Ay, waan ku soo wadaay. Marka taa iyadaa saas weeye. Waxaa la yidhi marka haddiiba wasiiradii saa noqdeen, war aynu iska seexano, berrina madaxweynaha wuu tegayaa. Muuqaalana lagama duubayo, si qarsoodi isaga tegi doonaa. Meesha loo wadana waa meeshaan Yuhuuddu maaragtay ninkii meeshaan qabsaday uu ku aasan yahay, meeshaasaa kulli soo booqan doonaa.
Marka xoogaa adigu waa un hadalla aad moodid sidii hore caawa xawligii baasha ku socotay, waxaad moodaa in lasoo dhimayo oo la leeyahay wixii wax shaqaynaya maaha, ma garanaysaa? Marka waynu u wada joognaa habeen dambe inoo ballana qolkaagaan iman doonaa insha Allah habeen dambe inoo ballana. Waan idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Dhag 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 telefon buu galay. Dhag dhag waay dhag dhag telefon buu galay.
Maasha Allah, isi aan ka gaarsiiyo, waqti badan ma hayaan wey, waqti badan ma hayo.
Ku soco Ku soco. Caawa loogadii xitaa waad bedeshay seerow, bal soo dhawow.
Horta
Inkastoo dhagdhag soo baxay yeelkadeeda, mar haddii aan kula hadlay adaa soconaya, aniguna salaad baan tukanaya, iimaan baa qolka sii kala wadaysa. Marka ayaa dhagdhag Ku soco.
Horta waa idin salaamayaa. Wararka arrimaha dibadda marka la eego, horta caawa habeen aan ka farxad badanahay inay jirto ma filaayo. De horta wax badan baynu lahayn sugaay sugaay sugaay, laakiin waxaad moodaa wixii imika inay fooshiida ay iska dhowdahay. Insha Allah qof walba oo muwaadin oo reer Somaliland oo qurbaha joogow, berri toole bariga dhexe markay tahay 11-ka iyo barhka diyaargaroow, daawo tviyada maxaan ku dhahdaayey qolada aynu saaxiibka nahay. Hadduu eeba idmo, adaa si live ama de si official ama tviyadeenaabaad ka arki doontaa hadduu ilaaha idmo. Madaxweynihii waa joogaa. Ma doonayo inaan wararka ka hor dhaco, laakiin warka ii saaran iminka kofarkaygu waa page rasmiya. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waana warar ay soo dhigeen wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo tviyada sharciyeysan, ma aha kuwa propagandada ah. Waayo waxaa jira dadka reer Israa'iil waxay leeyihin dad badan oo cadow ku ah oo propaganda ka fidiya, laakiin kani waa rasmi, waa rasmi weeyaan, waa wax officiala. Waa gabadh aanu maaragtay yacni isku baranay baraha bulshada oo maxaan ku dhahdaa falanqaysa siyaasadaha maaragtay iyo geopoliticalka. Marka warkaasi waa rasmi. Maybe waxaa ii soo dhaca caawa gmailo badan iyo text message badan. Maxaan ku dhahdaa, dee qoladan anu si gaaraan ula shaqeeya, aan iskiin bare shirkaday leeyihiin ayaan ka shaqaystaa anu oo maaragtay aan ka shaqaystaa. Markaa caawa waa laysoo fasaxay, waxaa laigu yidhi berritoole celebrationka iyo dabaaldega madaxdaada la qaybso, iska soo nasaa laygu yidhi, waqti soo qaado, soo habi. Marka warkaas waa war yacni sugan. Waxaa joogta madax badan, waxaa joogta wasiiro badan, waxaa jooga dee waxaan ku uri waxaanu ka rajaynaynaa halkaa dee qoladiina qoladii maxaan ku dhahdaa duuliye iyo dee gruubkiisii kiniinada ha iska sii diyaarsadaan, iyo qoladii qadaadweynta ahayd, qoladii dee maxaan ku dhahdaa Muqdisho, kiniino badan waa inay sii diyaarsadaan. Waanu arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dee habeen hore lahaa ama xoog baynu ku dayeynaa kuye ama maxaan ku dhahdaa ama xeelad, ama xoog nagu day ama xeelad nagu dayo. Waxaa beri hore aanu ka diyaar garownay, saaxiibo adagna waanu ka yeelanay. Haddii dee berigii maxaan ku dhahdaa Abiy Axmed aad ku guulaysato aad tiri Abiye waa igaarkeen, maanta taasi tii maaha. Tani way ku ciyaalaynaysaa, waxay kaa dhigaysaa caruur yaroo iminka dhalatay ama qof yaroo iska dhaandhaanay kaa dhigaysaa. Marka waxaan leenahay dowladda Israa'iil iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheeda iyo xisbiyadeedaba waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee dadkana u mahad celiya, dadka reer Somaliland iyo 7da milyan ku dhow dhowow. Twitterka taga, dadka dee waa inaad u mahad celisaan, dowladda waa inaad u mahad celisaan. Nimankaasi way nala baxsadeen sida runta ah, waayo muran dheer iyo waxaynu galnay dood badan iyo dadkii maxaan ku dhahdaayey guntiinada iyo garayska watay aynu wax ka dhignay, aynu soomaalinimada iyo maxaan ku dhahdaayey occupationka inagu haystay in badan. Waxaad moodaa in maxaan ku dhahdaayey dee ay iska dhigeenba way ismahadiyeen. Marka shalayna dee abtiyaasheen Maxamed Axmed Cali, ninkii af Soomaaliga baray ee dowladnimada maxaan ku dhahdaa iyo madaxdii kale ee dowladnimadeenii iyo maxaan ku dhahdaayey xorriyaddeenii saqiirisayba. Alxamdulilah, dhibaato badan oo inaga soo martay, xasuuq badan oo inaga soo maray, waxaana lagu sheegay maxaan ku dhahdaayey dad minority oo aan dhulkan lahayn. Waxaa laysku dayay dhulkeenna in maxaan ku dhahdaayey ii sheeg lagu beero Daarood iyo kumada iyo balaayabaas. Waxaa laga sameeyey istiraatiijiyad dheer baa lasoo qaatay, laakiin maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa nagu simay. Dhowr iyo soddon sano, 35 sanoay noqonaysay sanadkan. Marka alxamdu alshukru lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay saaxiibada caalamka iyo adduunyadana, waxaanu leenahay walaalayaal, annagu waxaanu haynaa dhul qaniya, waxaanu haynaa macdan, waxaanu haynaa shidaal. Marka ciddii waxay nala qabsanaysaa, annagu diin ma eegeyna, waxaanu eegeynaa isfahan siyaasadeed baanu eegeynaa. Somaliland albaabadeeda way idiin furan yihiin. Waa dal virgin ah, waa dal istaraatiijiyo ku yaalla Horn Afrique.
Marka intaynu isqaadan karna siyaasadda waxaanu leenahay waanu wadanaynaa haddaanu nahay Somaliland government. Madaxdana waxaan leeyahay dadaala, dadaalka sii laba jibaara. De waxaan idinka muuqata habacsani, waxaa idinka muuqata siyaasaddii localka oo aad si xila adihiin. Waxyaabahaasoo dhan dee hawl baa idiin taalla. Tii dibaddii haddaad ku guulaysateen waad ku mahadsantihiin. Dee guushana qof liidharun baa keeni lahaa ama madaxweynaha oo markaa la doortay oo cod ku yimi. Marka waxay tidhahdaa Soomaalidu, Soomaalina yaan odhan
Loogada kuu saaran waxaa tidhi maxay ka turjumaysaa? Bal halkaa noogu yarta.
Waa imaatinka berri iyo kulanka dhici doona weeyaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waa dee qof, maxaan ku dhahdaayey, geopoliticalka iyo siyaasadaha falanqeeya oonu fareen ka nahay Twitterka. Marka waa soo eegi kartaan. Marka waa wax show ah tani, ma aha sugaydii, ma aha iyo dadkii la majara habaabinayey beritoole. Markaa qoladii, maxaan ku dhahdaa, failed stateka ha iska diyaarsadaan kiniino badan hadday dhiikar qabaan dee iyo macaanka iyo waxa iyo ha soo dhadhaweystaan cirbadaha iyo waxa hadda ha iska soo dhaweystaan. Laakiinse annagu cid aynu colaadinayno iyo cid aynu ku duulayno ma leh. Alxamdulilah, dhulkeennu waynu haysanaa, territorygeenu waynu haysanaa. Dad Ilaahay wuxuu inaga dhigay majority, ma nihin dee dad minority oo, maxaan ku dhahdaa, wixii la doono loo yeedhin karo. Waanu u bareennay riskiga in, maxaan ku dhahdaa, xukunkii Afweyne aan afka ciidda u gelino, go'aanna aanu ku qaadano gabadheennu ama inanteenna yar inaanay guur lahayn inanka afar iyo toban jirkee.
Balkan Calankii Somaliland siteele waa LI ka waran, waa LI buu kuleeyahay.
Ha, wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa, iska sugda berritoole.
Somalilander buunan ahayn, wuu iska soo qaatay eeg calankii Kulmiyana wuu soo qaatay inuu ceebeeyuu rabaa.
Ha, may berritoole kiniinka soo diyaarsa dhe, kiniinka soo diyaarso. Marka qoladan Sool barina waxaanu leenahay walaalayaal, waxba ha iswaalina. Xasan naf idiima haya walaalayaal. Xasan hadduu naf idiin hayo tiisuu ku daryeeli lahaa. Marka inaa wax nala qaybsataan waxba nooma yeedhin kartaan horta totally-ba. Wax allaali waxaa noo yeedhin kartaan haba yaraatee male. Laakiin annagaa wax idin yeerinayna iminka hadduu Ilaahay idmo, sababtoo ah dee meesha annagaa majority ka ah, dadka minority-ga wax loo yeeriyaa ee laga tirada badan yahay. Adduunkuna ma indhala'a, caalamkuna ma indhala'a. Marka waxaanu leenahay haddaad wax nala dowladnimadu waa sharing, haddaad nala share garayn kartaana welcome. Haddii kaleetana dee waa dee kolley 20-ka sane ee soo socday ama 50-ka sane ee soo socda dee waanu idin siyaasadaynaynaa, because waanu idinka dhaqaalo badan nahay. Dowladnimadii baanu haysanaa, waxaanu haysanaa dee waxba nagama qaadi kartaan yaa macna. Sidaa dee ariga aad usoo weeraraysaan iyo geela ayuunbaa idinka daacada. Marka calooshiinana waadna tusteen. Marka halna ma aha, laakiin dee guushu waa in yarood cagaha dhulka ku hayso. Marka Allah ha u naxariistay adeerkay Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi berigii Lixle la dilay, Ilaahay ha u naxariistay mujaahidkii Lixle, wuxuu yidhi Soomaal wuxuu yidhi SNM dhammaanteedba, wuxuu yidhi waa wada Lixle. Marka guushuna waa cagahood in yar dhulka ku hayso. Marka annagu dadka caqliga u saaxiibka ah ee inagaga tegay gobonnimada ee maanta hadduu Afweynana haysan lahaa aanaan kaftami lahayn.
Moorisow, caawa dhan waan ku doonaya, xaggaad qabatay?
Ha, marka dee arrimo waa nala qaadaa dhigayaa insha Allah.
Caawa dee qadaadweyn baan soo buufinaya soo maa qadaadweyntii baan meelo dagaal baan ku jiray.
Ha, marka caawa dee waxaan ku uri dee waxaynu xoojinaynaa qarannimada, dowladnimadaynu xoojinaynaa, dee siyaasadeenna ah in xisbiyada, maxaan ku dhahdaa, mucaarid iyo muxaafid la kala taageero. Anu waxaan ahay qof muxaafida.
Silaanyo Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee. Waxyaabaha anigu sometimes waan iska jeclaadaa, waxaan yacni khudbadihiisii waan iska dhegdhegaystaa, inkasta dadka cajaladiisu wax qabatahay. Waxyaabaha aan aad u dhegaysto waxaa ka mid ah markuu yidhahdo maantoo kale waa maalintii fuluhu shakiyey.
Absolutely, maamaadaas af Soomaaliga ugu yar adag, maasha Allah, hayla yaabin.
Eeg ninka ragga eeg ninka waxa la geesi Waxa la geesi never died. Eeg hadda. Geesigu xitaa hadduu dhinto
Ma qurmo, ma qurmo.
Ha, sababtu tahay hadalkiisii baa nool oo la isticmaalaa.
Absolutely. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno hana loo duceeyey mujaahidka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labadoodaba.
Ma garata? Markaa ku soco.
Waayo sharafteenii iyo cirdigeennii iyo nolosheenniiba way seef gareeyeen. Marka waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto intii, maxaan ku dhahdaa, halganka iyo inayna xoreeyaan iyo maanta in, maxaan ku dhahdaa, quruxda iyo qiimaha iyo dadnimada iyo sharafteenna iyo cirdigeenna ay u dhinteenna Ilaahay jannadii naxariista ahayd, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Marka aynu hore u soconno dee caawo kale kala har ma leh iyo berri oo kale hadduu Ilaahay idmo. Kolley anu dee mucaarid baan ahay totally-ba, laakiin dee anu adeerku muwaadin ma ihi. Waxaan soo xasuusanayaa adeeraday dee dalka xoreeyey. Waxaan soo xasuusanayaa dadkii naftooda u sadqeeyey inaan maanta hadalno oon dal noqonno oon dowlad noqonno oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaheenna oynu dee yacni hablaheennuna intay dahab xidhaan ay gawaari ay kaxaystaan ay kaftamaan.
Ay dee yacni nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, waayo adduunka xorriyaddu dee wax ciyaar ciyaara lagu hela maaha. Marka ayagana waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Madaxdana dee waynu saxaynaa kolley, annagoo macaarid aynu saxaynaa. Dee kolley dal dimuqraadi aynu nahay, dal dictator ma nihin. Marka dee waynu iska sugaynaa shantooda sano qoladan wadani markay dhammaato. Laakiinse insha Allah waxaynu rajaynaynaa dee berritoole wax taariikhiya oo diiwaanka inoo gala. Dee safaaraddii, maxaan ku dhahdaa, ayay ku taalay Taiwan Tibet, ayadana si officiala loo furay maanta. Waxaa kale inoo qabatay Taiwan, waa saaxiib wanaagsan, way nala soo baxsatay ayada laftigeedu, statistiska hadday noqoto, geopoliticalka, aqoonta hadday noqoto, sayniska, tiknolojiyadda. However, maalmahay xumayd wayna soo garab qabatay, waa saaxiib wanaagsan. Dhammaan caalamkana waanu soo dhaweynaynaa, albaabadeena way furan yihiin. Kolley intaynu isku siyaasadan hoonu isqaadan karno waxaanu leenahay welcome. I think waxaan u malaynayaa malaa dee Chinaha iyo qolooyinka dee maaragtay sida kale un baanu isyar diidnaa, laakiinse inta dimuqraadiga ah ee doorashadu ay ka dhacdo ee xorta ah ee weliba qolooyinkan reer galbeedka ah ama qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, superpowerka ah, waynu isqaadan karnaa. Mar allaaliya markaynu berri toole insha Allah arrimaha soo dhammayno, waxaa ku xigi doona madfacyo kalea ku xigi doona, gantaalo kalaa soo dhici doona hadduu Ilaahay idmo. Waayo heshiiskan Abraham Accord waxaa ku jira dowlado superpower ah iyo dowlado Arabian ah iyo dowlado kaloo Latin ah. Marka intaasiba si official ay ugu dhawaaqi doonaan, ayagana warqadahay usoo diri doonaan madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka kolley dadka reer Somaliland waxaan u rajeynayaa in maaragtay qabyaaladda iyo kala qobqobnaanta, qofka hadduu mucaarid yahay waa mucaarid, hadduu muxaafid yahayna waa muxaafid, laakiin aynu iska dayno dadkan la isku diraayo iyo qabiiladan la caayaya iyo waxyaabahaasi dhaqan uma lihin. Iska ilaaliya waxaydan hidde iyo dhaqan u lahayn ha qaadanin, waxaanu aabbahaa qaadan iyo awowgaana ha qaadanin. Marka waxaanu leenahay horeynu u soconaynaa insha Allah. Dee berritole waxaynu sugaynaa 11-ka markay barqada tahay iyo barka insha Allah biidnillahi kariim. Ma doonayo waxyaabaha waxyaabaha kale inaan ka hor dhacaan diidanahay.
Yacni horta marka bariga dhexe Ika saacadaha bariga dhexe ma saacad baynu kala horeynaa?
Ha, waa bariga dhexe. I think dee Ingiriiska oo kale malaa dee waa
Annaga malaa one hour baan kala horeynaa miyaa mise two?
Ha, laakiin googluhun baad weydiinaysaa 11-ka iyo barka insha Allah. Waxaad la soconaysaan Tvyadeena iyo
Ha, 2 saacadood 2 hours. Way bariga dhexe min Carabta la waqti ahayn iyo Afrika, Carabta may Carabta lama waqti aha.
Ha, caawa maabkii Aljasiirana wuu ka saaray Somaliland iyo Soomaaliya wuu kala saaray, wuxuu ka dhigay geed qalloocaba Soomaaliya oo wuxuu fool xumaa markaynu ka go'nay, markaynu dowladnimadeennii la soo baxnay geed qalloocaad moodaayo sii ku faaya.
Ma kuwa Aljasiira ka saaray?
Aljasiira ka saaray, haa.
Marka Soomaaliyadii geed qaloocay ka dhigeen.
Geed qalloocaabay noqotay. Bal amarka Ilaahay, bal Allaha u sahlo, Allaha u sahlo qoladaa dee, bal Allaha u sahlo.
Adhaxda Allaha ka jebiye, adhaxday naga jebiyeen, Ilaahay adhaxday naga jebiye.
Bal intay muran indha adeegooda ka daranba iyo edeb daradooda iyo waxaa tihiin waxoodii xumaa wax ka mida.
Alla, bismillaahi raxmaan raxiim. Qaar baa waxay soo qoreen 9 saacadood. Alla talbi ha 9-ka UK baad ka wadaa. Okay, 9-ka UK, alright.
Ha, absolutely. Dee shaqooyinkana fasax ka qaata, berri waa maalin weyn, dee berri waa maalin weyn.
Maba shaqaynayna anigu.
Ha, anu kulley fasax baan soo qaatay. Sheefkaygii waxaan ku uri dee waa arkaysaa, dee hawshaasaa jirta. Waa run buu yidhi, waaba kanoo maaragta dee waa tan lasoo dhigdhigaayo. Markaa berri iska soo nasuu yidhi, iska dabaaldeg. Waa wuxuu yidhi dee good life baan kuu rajaynaynaa.
Markaad dhamayso ha qaato dhag dhag.
Ha, iska tuka, maasha Allah, dhagdhagow qaado, ku soco.
Dhagdhag maba joogaba malaay. War dhagdhagow, dhagdhagow, telefoon buu aaday. Waa lagu
Ku soco Maurice, adiga laftigaada isaga soco, waa baan iska yarnaa iminka. Iimaan Ducaalna way noo timaaday.
Haamee koley waan idin salaamay. Koley dee xilli dambe waa la kala
Dee Maurice, wax sirana ha sheegin, waxaanay dowladdu sheegin lama sheego, marka iska ilaalitaana.
Waar Ii kaadi, waar bal ii kaadi, ii kaadi. Horta de waa xilli dambe koley. Caawa baroortaa baxaysa. Qolalkii baan dagaalka ka jiray, qolalkii dee meelihii wax laga buufin jiray ayaan dagaal weyn kaga jiray caawa. Anigii Iimaan iyo horta ani Iimaan lafteeda waxoogaa way soo ridatay intii ku shaqada lahayd. Anigu laakiin dagaal culus baan galay, dhowr qoloo kalean dagaal culus ka soo galay. Inta caawa baroortaa baxaysa. Haa, anigu haddaad barooranaysaan, anigu de miyaan Dee tiishkun baan idinku roonaanaya iyo tiishkaan idinku roonaanaya, tiishashka ayaan idinku roonaanaya, wax kale idiin qaban kari maayo. Qadaadweyn caawa iska baroorta. Haa yaa caawa iska baroorta, baroor baa haa halaag baa idiin sugnaaday, ma maqli jirti? Halaag baa u sugnaaday. Haa, in layska baroorto caawa waa waajib. Arwaanka saxdee sii daaya, sii daaya. War horta guul baa la joogaa berito.
Kamaalow, muudka gal da inaadeer, muudka gal haddaad soo qabsato.
Anaana iska saarayaba ii kaadi. Haa, war horta markaa niyow dee qofka soo galeen soo qabtoona muudhka gal. Dee horta waa sidaa Cabdirasaaq sheegay, dadkii iga horreeyey sheegay, inkastoo qolka dee lagu kala tegay oo caawa fiidkii hore aanan imanin, dee caawa dabaaldeg baa la iskaga jiray. Beritoole dabaaldegyadii baa bilaabmaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida officialka ayuu beritoole, waa sidaa uu sheegay, waa 11-kiiyo barhka xilliga maxalliga ee Talaabiib. Ingiriiskana malaa 9-ka subaxnimo u tahay, Yurubta kalena 10-ka subaxnimo ayay u noqonaysaa iyo barhka, Ingiriiskana 9-ka iyo barhka subaxnimo ay u noqonaysaa. Taas marka laga yimaado, koley muhiimaddu waxa weeyaan in uu madaxweynuhu uu soo dhoweyn doono madaxweynaha Israa'iil, uu airportka kaga hortegi doono, halkaas roogga cas loo dhigi doono, baambeydii loo garaaci doono, hawsha halkaa ka socon doonto. Madaxweynuhu wuxuu furi doonaa safaaradda. Safaaradda markuu furo kabacdina wuxuu booqan doonaa meelihii taariikhiga. Baarlamaanka ayuu maalinta Isniinta hadal ka jeedin doonaa. Netanyahu buu la kulmi doonaa. Heshiiska amniga markay sidaa u saxeexaan ee sidaa loo kala saxeexdo heshiiska amniga.
Morisow, dowladdaadu waxaanu sheegin securityka ilaali walaal, waxyaabaha qaarkood gantaallaa la isku hagaa.
Inaad ii kaadi.
Morisow, Heestii inoo saar, heestii inoo saar caawa awrta caynka u geeja. Ha ciyaane, ha ciyaane.
Maya, saa maaha. Maasha Allah, maasha Allah, ay dhegeyso. Waxaa saartaan Somaliland waa cadceedaanu sacabka aanu heestaa waa laiga wanaagsan. Heestaa noo saar hadda wax noo saaraysa heestaasay saarteen.
Meetaana saar Iyo cadowga iyo dee cadowguna caawa waa qaylinaya.
Dee maya, nimankii taasay saarteen, nimankaanu saaxiibka ahayn taasay saarteen. Markaa taa saarta.
Wala maxay saarteen Somaliland waa bal saar Morrison.
Cadceed aan sacabka lagu qaran karin.
Ha Axmedow, maxaa goorma ah dee noo sheeg waxaad leedahay waa goorma miyaan ku soo qabtaa Axmedow? Wayster waan ku salaamayo.
Ha Moriso, iska ilaali walaal, malaa dee bahashaad ku yar cusub tahay dee marka lama sheego waa waxan gantaalaha laisku hagaa moogta, waa sababaha ay u qarinayaan ayagaba. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdayba waxaan ay sheegayso.
Waan idinka qaaday, maasha Allah, waan ku salaamaya dhammaantiin iyo Iimaan iyo
Dee laakiin waa lasoo qoray ha Waa lasoo qoray dee waxaasoo dhan waa lasoo qoray soo ma?
Isaaq.
Dhulku soo booqanaya madaxweyne waa lasoo qoray, maxay ka bedeli karaan?
Morris waa maxaafidka qudhaan dhegeysto wax ogaal. Morris oo ku soco adeer.
Waa maxaafidka qura ninkan Morris.
Maya Axmedow, caawa waxaanu ilaalinaynaa qarannimadaynu ilaalinaynaa, inagu ma nihin dee adeerku muwaadin.
Farxad guud baa caawa dayna wada haysa.
Marka waa farxad qaranka usoo hooyatay, marka intaa waa yar riicaynaa, laakiin waxay ka wakaa heestaa ii saar.
Shaashadda calankii ka wada dhiga calankii.
Heestu intay socoto 100,000 xidha qolka shaashadda garaaca.
Saameeshay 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 qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saari saxalka ilaali sareediya sama ku dhow. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saari saxalka ilaali sareediya sama ku dhow.
Qolka sheergareeya.
Haddaba Morisow inaga daa, inaga daa Morisow haddaba.
Way yaaceen, way yaaceen qadaadweyntu dee heesta uma adkaysto.
Ah, dadku hees Ma jeclo qadaadweyntu heesaa, ma ogtahay?
Maya, Dadku wararkay jecel yihiin, maasha Allah, waa runtaa, heesaha ma jecla, laakiin annagu farxad bay noo tahay mar haddii reer Bani Israa'iil ay wataan caawa.
Way yaaceen dee laakiin 30 baa
Mee qadaadweyntu xuuraan waa xuuraan.
Caawa heestaasay wateen, caawa heestaasay wateen, Talaabiib baa laga watay, ayagaa shitay oo
yaacay.
Miyow hay waxaan yaabsanahay heestan yaa u macneeyey ee baray.
isku Maya, kolley dee waa dad cilbaxoo dee way soo weydiinayaan kolley.
War horta Talaabiid caawa anaa daawanayo, calankii Somaliland baa meel walba babanayo lagu xidhay.
Absolutely. Absolutely.
Waxaan kugu idhi heesahaasaa ka baxaya.
Morisow, qadaadweyntii caawa aad bay u qaylinaysaa.
Caawa waa la ooyaya.
Bal idinkaa soo dhagaystay, ka warrama, ma qaylinayaan caawa?
Sababta loo Anaa dhegaystay, anu soo nigii dagaal imikadaanu dagaal ku wada jirnay.
Caawa qaylinaya. Maxaa soo kordhay?
Morisow, Axmedna u yarda Axmedna ha yar hadle.
Maxaa soo kordhay? Ha, anigu runtii waa mahadsantahay, maasha Allah, waad salaamaya guud ahaantiin.
Waan kaa qaadnay soo
Cabdirasaaq Iimaan ila caawa qadaadweyntii aad bay u qaylinaysaa. Xasana xalayta dee afka u furtay kolley haddii dee nimanka anigu aan arko oo isbedel weyn ka muuqdo waxbaa jira. Marka Morisow, waxaan maqlayay dee Isniinta iyo Axadda, Isniinta in kolley dhaqdhaqaaq uu ka bilaabmi doono diblomaasiyadeed magaalada Tel Aviv. Inkastoo xukuumaddu war rasmiya ka soo saarin, inta badanna dee wararka suuqa iyo kuwa xukuumadda aan la kala aqoonin, laakiin adigu nin xoogaale baa tahay, bal hal iyo laba sida wax u socdaan iyo wax soo kordhay noo sheeg.
War hele Morris kama waroon horta. Morris waa qof muwaadin oo intaa ka warhaysaan unbuu ka warhayaa, miyuu idinka warroon?
Waxay haystaa war anu dee intaad ka warhayo baan ka warrama.
Morris ma meel buu warhaya mise dowladdu u shaqeeya? Idinka laftigiina waa aniga Morris.
U sheega dee, u sheeg.
Morris Morris idinkama warroone, bal Axmed oo adaabo. Okay, waystara waa Xuseen.
War horta War horta ididiila fiican bayna soo gashay oo sugaydii maanta ma aha. Ididiilada iyo farxadda dadka ku jirta wallaahi waan dareemayaa. Inkastoo saaka aan bahalkiiba igu dhacay, muxuu ahaa cunaha ee maxaa allergic, waanigii hadli kariba waaye.
Allergy way Jira baryahanba wuu jiray, allergiya iska jiray.
Haa, waanigii waxba u hadli kari waaye. Farxaddii imika wuu iga baayba. Waxa weeyaan waxaan idinku kordhinayaa, Ilaahay bayna wato. Horta kowdhe, nin aanu asxaab nahay oo degan Yurub ayaa wuxuu yimid UK. Anu UK baan deganahay. Manchester buu yimid. Baasaboorka wuxuu sitaa markaa, I think inuu Norway ka yimid. Ninkii meesha kula kulmay immigrationkii ku kala ag taagnaa, markuu dhaafay immigrationkii kiiba u yeedhay, baasaboorkii uu ka qaaday, wuu eegay, wuxuu yidhi, "Xaggeed original ka timid?" Markaasuu yidhi, "Dee wataa magaaladan ku dhashay ku taalo, waa Burco." Ha, markaasuu ku yidhi, "Where's Burco?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliya." "Okay, sit," buu yidhi, "xaggaa fadhiiso, sit down that office." Xafiis buu fadhiisiiyey. Deedna wuu ka baxay, wuu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Ma Soomaaliya mise waa Somaliland Burco?" Markaasuu yidhi, "I'm sorry, it's Somaliland." Markaasuu yidhi, "Why you said Somalia? Maxaad Soomaaliya u tidhi?" Markaasuu yidhi, "Waan I was tired, waxaasaan ku yidhi," buu yidhi. Dabadeedna wuxuu iminka waan ku celin lahaa, laakiin Somaliland baa tahay. Soomaaliya, buu yidhi, waxay ku jirtaa bad credit. Soomaaliya ha sheegan, Somalilandaad sheego. Wuu celin lahaa, buu yidhi. Dee sidii uu sii daayo. Marka Allahna wato, waana dhowaan Soomaaliya Somaliland bad oo reeri dirtaba westernka way kala saareen. Marka xagga Allahna Ilaahay bayna caawinay, dad daacadaynu nahay. Dee ninkaa waa ka kule war waaban yaabayba immigrationka markuusaa yidhi, "Don't ever say," buu yidhi, "Soomaaliya. Burcaad ka timid. I know," yidhi, "Hargeysa and Burco is from Somaliland." Marka taasaan idinku kordhinayaa, farxaddu way soconaysaaye. Ogaada, xagga Allah ayaa nasrigu ka socdaaye. Ku soco, ku soco oo farxade.
Ah, maya, waa saad sheegtay.
Caawa kuwiibaa meel halkana ka barooranaya moogta banka qiyaame.
Ah, maya, kuwa waxba haynagu warwareejinoo de kii odaygii garaadkiina waa ka caawa hadlaye. Dee Firdhiyana uu ku tufay, uu ku yiri wuxuu hoos fadhiyaa buu yiri Xasan Shaqo aabada haya.
Si weyn buu ugu tufay, haa. Wuxuu yidhi buu yidhi dadkii
Ah, marka
Dagaal ka hadlay.
Soomaalinimada diidanaana waxoodii korkaa looga soo goynayaa, calashaan bangiga adduunka wixiisa soo siinaya yaa.
Wuxuu ka cadhaysan yahay, wuxuu ka cadhaysan yahay Xasan Sheekh.
Haa, way cadhaysay. Iyagiibaaba qolol iska kala furto iscaayaya caawa.
Meel dad bay galeen. Xasan Sheekhna nin soo laabanay uu eegyahay meel hawada ka xidhaynin.
Yaa.
Xasan ugu yaraa Halkiisana waa la siinaya.
Hadduu soo laabto. Ku soco, ku soco Axmed, ku soco Axmed, ku soco.
Haa, Xasan iminka wuu soo laabanaya say u badan tahay. Maanta waxaan arkayay nin la yidhaahdo Indha Caddo oo leh Xasan hala siiyo halkiisa sano. Xasan ugu yaraa hal sano waa qaadanaya. Marka qolada banqiga ma way degdegtaan umalaynayaa haddii Xasan mucaaradad ku bilaabeen. Dee leerkii biyuu ka jaraya. Baryahana waa arkayay Fiimo Quujaan xataa arkayo iyadoo leh Xasan Sheikh aada u maagaysa. Marka Mooriso qolada iyaga inaga daayayo.
Hay, laakiin waxaa laga yaabaa, eeg, mucaaradka Axmedow maxaa keenay? Inkastana anigu doonayn inaan kaba hadlo kuwa mucaaradka, waxa keenay soo ma ogid? Wax allaale wixii mashaariica jiray wuxuu ku uri lama hayo, tanna kuma jirtaan, tanna kuma jirtaan, laydinkuma darin. Way is ogaadeen in Xasan Sheekh karbaash uun uu haysto, laakiin uunan waxba ka damacsanayn. Marka that's way baa keenaysaa. Hadday hore usoo dhigtaan iyo hadday dib usoo dhigtaan waa same. Firdhiyo uunbuu jeebka iskaga sitaa, laakiin dadkii kale wuu fahmay. Markaa ku soco.
Xasan Sheekh waxa keliya uu meesha ka rabay horta Xasan Sheekh marka koowaad waa nin Hawiyaa, dan ugu jirtay iyo doonis ugu jirtay maysan jirin. Maamul Daarood oo saddexaad wuxuu u haystay nimanka inuu Puntland ku karbaasho, ujeedo kale oo ka lahaa ma jirin.
Iyo de Somaliland baad wax ku yeelaysaa.
Iyo Somaliland weliba waxa ugu badan u isticmaalay waxaan aaminsanahay inay yihiin Puntland. Xasan Sheekh Somaliland dan badan kaliya ma aaminsani, kaliya wixiisu inay jilin tahay woog yaraa waxba ka qaban karin. Waxa ninkan waxa uu doonayaa waa inuu koonfurta Soomaaliya horumar gaadhsiiyo, ka shaqaysto, Imika waad arkaysay shalayto Jawaar wuxuu ka sameynayay. Marka nimankaas iyaguna waxaad moodaa inay ku fekereen Xasan waa tegayahay, mucaaradka sabaati kasii samaysta sida kuwaana la shan qaadaan. Marka waxaan u malaynayaa inay dhexda kusoo dhici doonaan. Xasan Sheekh nin tegaya mayaka, mucaaradkiina waa ka adkaaday, banaanku uga saaray qoladii Xamar.
No, caawadan uba weeraray baa layidhi, caawadan uba weeraray shariifkii.
Hadalkiisa Ha Ma tegaya ninkaas, ha ma tegaya ninkaas, nin meel u socda maaha. Marka haddii uu dantii lahaa ku gaadhay
Ee waxaa lagu yidhi malaa Somaliland faraa kala bax, shaarkaagana isla ekaysi rusaasay ila tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dame Somaliland waxba ka qaban karin wuu ogyahay xaqiiqatan. Haddii sida la sheegayo rajeynayna dee Ibraahim koorka la saxeexo, safaaraddii madaxweynaha noo furana, dee Somaliland meel waxa laga qaban karaa way dhaafaysaa. Wataa dee caawa adduunkii oo dhan hadal hayo, iyaga waa kuwa saa u buuqaya. Marka runtii anigu horta war badan kama hayo Tel Aviv iyo Israa'iil. Morrisna waa runoo dee nin weyne la mid yahay, laakiin waa nin weyn oo xoogaal oo dee xidhiidho badan leh. Morrisow, maxaa laga rajeynayaa Isniinta Israa'iil? Bal inaad dad wax warbixin ka haysa ummadda sii.
Moris mii maqan yahay?
Kasoo bixi kari waaye baalka igaga dhegee. Ha.
Aniga foon dhanba, foon dhanoo dabaysan oo aan hadda waxba qabin oo halkan ii shidan baa yaa muraayadiisii iima dhaqaaqayso, way iga freezer garowday. Si loo gala ma garan kara marka muraayad freeze garowdo.
Sidee marka ma dhaqaaqaysa miyaa? Ma ku dhegay?
Ha, ma bedeli karo muraayadii, maba isbedelaysaba haddaan is idhaahdo lambaradii dee fur, waa inaad soo furto maaha horta foonka maba fur muraayadiisi isma
Miyaa demi horta dee ma demaya?
Dee saan u demiyaa, muraayadiisi maba isma dhaqaajinaysa.
Dee meesha laga demiyey miyaa? Ma Samsung baa mise waa iPhone?
Dee ma waa Samsung, Samsungka jeer lasoo rogo isma demiyo dee, soo ma ogid? Waa inaad xagga sare ka soo
Haddaan jeer soo karigina halkaa hareertaa laga demiyaa dee meesha hareeraha bodhanada.
No, kama dama kaygu, madaxa saru ka demaa.
Marka waa lambarkee weeye? Anu waxaan haystaa Anu waxaan haystaa, anu imika waxaan haystaa Samsung.
Ma aqaan hadda lambarkiisa.
Anu Samsungna waan isticmaalaa, iPhone-na waan isticmaalaa, laakiin Samsungkan inta badan isticmaala. Samsung anigu waxaan haystaa 25 plus.
Hadda magaciisa wallahi ma garanayo, laakiin ma kolley baan kuwa dee ma garatay aad u qaaligaa ma iibsado, waa kuwa iska yar mediumka baan iska iibsada.
Ma restart ku samee, restart.
Ma Samsung anu
Maba ku samayn karaba saan maxaan ku sameeyaa? Muraayadiisa ismaba dhaqaajinaysa.
Intaad Restart taabo.
Restart Restart samee dee intaad bodhanka yar taabato.
Restarteeman taabtaa. Wax kasta hadda dee markaana wuxuu samaynayaa war muraayadiisu maba dhaqaaqaysaba, meel kastaba taabo. Caawo dhan baan wadwaday, bal ku socdo horta.
Haa, horta waa salaamay. Horta dee qaar baaba qolo liigu yimi, maasha Allah ku doonaysa liigu yidhi. Waxaan idhi caawa maxaa jirayoo? Waxaan idhi dagaal baan ku jiraa, hadhow baan imanaya.
Dee fiidkii Horaan ku doonayo waxaan islahaa warka garaadka iyo haydiin daaro oo warkaasoo iyo marba calamada iyo
Garaadkii miyaan la daarin? Miyaanay dadka imanaya moobil?
Garaadka anyway waa naloo daaray, waa naloo daaray anyway.
Ah, dee dadka wada mobil sitee, laba laba mobil bay wada sitaani. Horta muhiimadda horta waxa weeyaanuun Axmed su-aashiisaan uga jawaabayaa. War horta Axmedow, dee kolley anigu dee wadankiina ma joogo, qurbahaasaan joogaa, laakiin dee yaro contacti aanu xukuumadda qaar ka mida leenahay way jirtaa meelaha qaar. Taas marka laga yimaado, kolley dee wararka waxna waan helaa, waxna iminka wararkii waa la adkeeyey. Wararka iminka xaggan ictiraafkii hadday noqoto madaxweynaha iyo madaxweynahay ku kooban tahay iyo muxuu ahaa ii sheeg Cabdilqaadir Iidle, labadaas keliya ayaa wararkaa laga qaadanaya, ma garat, cid kale lagama qaadanayo. Taas halkaas marka laga yimaado, aad bay wararkaas u adag yihiin. Madaxweynuhuna waa kii idin publica inooga sheegay maalintii loodo yidhi maadaama cadow badan leenahay waxayna hoos baynu u wadanaynaa. Dee horta iminka madaxweynuhu koley maalintii dhaweytoole hal wadan buu booqday. Waxyaabay soo kala saxeexdeen, heshiisyay soo kala dhammaystireen, inkastoo wixii la dhammaystirin haddana dee uu kasoo laabtay.
Imaaraadku yimi, Imaaraadku berritoola ka baxayaa. Koley madaxweynuhu safarkaasuu tegayaa, warbaahintuna si official ay usoo qoreen. Dee imika qoladii Iiraanna de waa tii hawsheedii waa la dhameeyo. Qatar baaba caawo ugu dambeyso lahayd 6 milyan oo apologize iyo 6 milyan oo lacagtaadii xaniibnayd, 12-ka milyan baa lagu siinaya, heshiiskan qaado. Imaaraadka laftiisu lacagii baan kuu fasaxaynaa buu leeyahay. Marka horta dagaal lama rabo, dagaal waa laga daalay. Nimankii bariga dhaxana halis bay in yar u jirsadeenba carabtii dee oo xaaladaha ku furmayba. Marka taa markii laga yimaado, kolay madaxweynuhu beritoole heshiisyadii taariikhiga unbuu dhigi doonaa, safaaradda kule uu soo furi doonaa, madaxweynaha Israel baa soo dhoweyn doonaa. Markuu soo dhoweeyana kuley safaaradda ayuu soo furi doonaa. Maalinta Isniintana baarlamaanku hadal ka jeedin doonaa, Netanyahuna way kulmi doonaan. Dee heshiisyadana koley heshiisyada lakala saxeexanayo, wufuudda imika ku sugan ee tagtay hordhaca waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, taliyihii ciidanka qaranka, guddoomiyihii baanka, wasiirkii biyaha, wasiirkii madaxtooyada. Dee way badan yihiin, wasiirkii arrimaha dibadda. Marka wufuud badan baa tagtay oo halkaa joogta. Waxyaabaa la kala saxeexan doona waxaa ka mid a dhinaca maalgashiga, waxaa kaloo ka mid a arrimaha biyaha oo iyagana la kala saxeexan doono heshiisyo waaweyn. Waxaa la kala saxeexan doonaa heshiiska dhinaca amniga oo maxayday Somaliland iyo Israel ay iska kaashan doonaan dhinaca amniga. Waxaa la kala saxeexan doonaa koley heshiiska dhinaca maamulka hawada iyo waxyaabahaas hawada laftooda, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya dagaal xuni uu ka dhexeeyo. Intii dhaweyda dhanna Somaliland hawadeeda ay kula dagaalamaysay dowladda China iyo maxayday dowladda Turki oo qoladaas Soomaaliya soo codsatay. Hadda Somaliland iyada lafteedu arrimaha waxay ku wareejinaysaa dowladda Israel. Koley raadaaladii iyo waxyaabihiina waa la keenay.
Muudgala Yuusuf iyo Yuusuf, muudgal Yuusuf.
Haa, koley hawlihii iyo wixii waa la wada keenay. Marka hawluhu meel fiican bay marayaan, Axmedow. Farxaddaynu iskaga jirnaa. Koley halkanna dee World Cupkii baa iska socdo caawa, isagana Morocco waxaa ciyaaraya Brazil, 1-1 bay maraysaa ciyaartaasina. Dadka ciyaaraha jecel. Koley dee waa xilli dambey tahay oo inaana dhammaysan karin baan u malaynaya, mise 20 minit keliyaaba ka dhimanba. Niyo ciyaaraha Maraykanka
Waayo Morris ka bixin inaad mahadsan tahay.
Horta miyaad shaqaynaysa?
Markaa
Waa Sunday.
Sunday.
Ma Sunday ma shaqaynayne, laakiin haddana de xilli dambey sii tahay wallahi.
Morrisow
I know, I know.
Tel Aviv qayb bay
Marka koley waxaa idinkaga tegay waaba koley anuu hal midun baan sheegayaayo.
Axmed Yarasi, Axmed.
Ame Axmed waan kaaga baxaya.
May su'aal baan ku may waaye may
Dama iimaanna siiya bilaa calaykum, maxaa idinku dhacay? Iimaan baa maanta oo dhan fadhideen.
Mee waa siinayaabe.
iimaan waa hadlaysaa. Morrisow, su'aal baan ku dhex gelinayaa. Hadalkan Xasan ee xalayta interviewgan maxaad ka fahantay? Waxa kusoo beegana intaan noo raacay.
Waniba horta Xasan xaaladaha ku furnaayo hadalkiisu dee wax macno ah uu ku dhex jiraa ma jiro, waayo xaaladihii ku furnaa iyo wixii focuskii kusoo jeeday unbuu arrimaha Somaliland iskaga jeediyey. Xalay toolana dhinaca kale haddaad aragto qoladii Soolbari waxyaabaha caawa garaad kaga xanaajiyey waxaa ka mid ah markuu yidhi dee waqooyiga Soomaaliya buu yidhi, ma garatay? Waqooyi bari iyo wixii uu ka tegey, ma garatay? Marka iyaga laftooda haddaad soo qaado taas lafteeday ka xanaaqayeen. Xasanna dee kolley nafis siyaasadeed ma maqli jiro.
Moriso ma weydiiso, ma ku jir dhulbaanta qolo maa tihiin mar dambe?
Waan igi weydiiye Guuleed saake tii ka dhacday baan ogay saake anaa kaaga sheegay.
Muxuu yidhi? Maamahada soo baxday dhulbaanta qolo maa horta imika dadku miyuuna ogeyn? Muxuu yidhi dabeedna?
Waqooyi nin waqooyi bariyaana.
Wallaahi billaah, waa dhulbaanta qolo maa.
Qaar Rijaal baa Qaar rijaal baa bar dhexdaas saakaytu mar waxbuu buufinayay, moogtay. Aniguna maxaa yeelay hawlaan watay, moogtay, aan ku jiray. Marka meeshaa iska saarnaayo qacar rijaal baa hoosta ugu soo qoray Dhulbahantow qolo maati.
Waxaa lagu dhaha war horta Dhulbaanta qola maataa imka dad ku tahdo meel baaba iskaga soo baxaysaan waa qof Dhulbaanta
Dee caawa tii baa siiraaye sidatay, moogto, sheekadeedii bilowday.
Tuma?
Tii sawtii caawa sawtii tii aan caawa iyadoo siiraaye sidato, dee meytidaasay sidataa, dee tii UKdii, dee habartii dhimatay.
Oo sawirkeedii maxaad ugu diri weyd? Sawirkeedun baa loo diraa.
Waan u dirayba, waa anigii u galay, moogtay.
Ma meesheedaad gashaa?
Dee meel kale fadhiday ee ka hadlaysay.
Mee sawirkeedaa loo diraa un markay Siilaanyo soo qaad, markay madaxda markay Somaliland ka hadlayso sawirkeedun baa loo diraa.
Yo, anigoo caawa Isle aniga lafteyda intan markii kasoo degay anigoo sawirkeeda isle qol kasoo ballaqa caawa Ilaahay baa iga qabtayo, mawliidkii unbaa soo galo. Markuu iisoo dhaco unbaan mawliidkii qabsaday. Sidan saf ugu jiray anigii imaan baa waqtigu nagu dheeraaday, ma garatay? Marka dee koley waa iska wareersantahoo kii dee kii ma garanaysaa Yaasiin Indho ayaa fiidooyo aya intuu wax soo sameeyey buu lahaa Hargeysa lagu gaajoonayaa Hargeysa. Ciwaana wuxuu intuu meel ka soo dhigtay baalkii ayaa waxaan ku idhi intan u koray baan ku idhi fiideo saxa noo sheeg, nambarkana noo sheeg. Dumarkanaad sheegaysana iminka ma nambaradooda noo soo sheeg, anigaa kula hadlaya iminka lacag u wada diraye kun kun doolar baa mid walba waata laysoo tuurayba.
Yaasin Indho waa
Dee Yaasiin Indho
wuxuu ka hadlana ma yaqaan Yaasin Indho iyo waa dadka ay maalka
Horta Yaasiin waa aya horta, maasha Allah, Yaasiin waa ayana totally ba. Yaa garanaya horta?
Yaasiin waa aniga anigu soo ogaaday.
Waa la garanayaa ninkaa, laakiin waa nin dee iska iska nin wareersan.
Wuu isbedelay dee, wuu isbedelay ninkaasi.
Wallaahi muu balwadaysan yahay talo, ma balwadaa bedesho talo?
Yaasiin Yaasiin waa iska
Maya, waa iska liibaan oo kale dame waa dadka Soomaaliya projectiga siiso.
Waa iska meel iska wareersan yahay, waa iska projectina uu qaataa, waxa libaaxyadaana waxaana uu ku shaqeeyaa, de waana iska oo dhan ka celiya, qaar badanoo uu soo dhaartay oo waxaasoo dhan ka hor jooga, ma garatay? Ninkaasaa marada ku haya, Mubaarak fiyaarahaasaa fura marada ku haya, ma garatay? Marka beer horaa laga dhex bixi lahaa, ma garatay? Haddana kolley de waa ninkaas ka wareersanunoo wax uu soo kordhinaya ma laha. Qol buu iskaga xidhan yahay, meeshaasuu iska caytamaa, wax uu soo kordhinaya ma jiro, ma garatay? Yaa marka waa iska Cabdirasaaqo markaa waa iska xitaa low educationo.
Waa rag fara badan
Habeen dhexda habeen intan u galay meeshaan ku niri xisaabe aljabraa baan u dirno, uu garan waaya xitaa. Marka dadka noocaas oo kalea TikToka ka buuxa dee, marka waxba lagama soo qaado. Iimaan baan siinaynaa. May kelmadii baan ilaaway.
Iimaan la siiyo, iimaan iyo
Dee markan anigu hal mid baan idiin sheegaya. Facebooka waxaad eegtaan, haddaad eegtaan aragtaan saddex nin oo calaacalaya oo ooyaya, Somaliland baa guul taagan habeenkaa. Haddaad aragtaan saddexdaa nin oo faraxsanna, Somaliland goolkaa waa laga dhaliyey. Saddexda nin baan idiin sheegaya waa Cali Aadan Muumin, Cali Qarax Quuta ninka la yidhaahdo, Cabdilaahi Balwaan iyo Cabdilqaadir Booska. Saddexdaasoo ooyaya imaanay ku socotan shakhsiga waa la socotaa reer Somaliland. Saddexdaa nin bayjajkooda taga, Cali Qarax Quute iyo Cabdilaahi Balwaan iyo Cabdilqaadir Booska. Saddexdaasi hadday barooranayaan habeenkii barooranayaan, Somaliland guul bay ya.
Balwaan Balwaan in dhaweyd baa Xasan Sheekh uu ku yar shidaayay.
Ma Xasan Sheekh isagu wuu ku shidayay, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya maaragta waa aaminsan yahay.
Ma wuu aaminsan yahay, laakiin dadka ku mucaaradkaa buu ka mid yahay.
Mucaarada ku ahaada, laakiin mucaaradadiisu maaha dee mid Xasan unbuu mucaarad ku yahay, Soomaaliya mucaaradku maaha. Somaliland wuu kasoo horjeedaa mar walba.
Dhan Soomaaliya ilaa Soomaaliya.
Yimi xataa ma cuqdadaysan.
Yaa.
Ascaanood.
Ragga yimi buu ka mid ahaa Laascaanood awal qoryo yimi buu ka mid ahaa.
Haa.
Anagu Anigu imu garanayn, moogtay, Johannesburg baan isku aragnay, moogtay, maasha Allah.
Dagaalkii socday. Okay.
Wuxuu degay South Africa u degayo, Johannesburg baan isku aragnay maalin. Maqaayad baan iskugu soo galay, anu waan gartay, waxbana iskuma sheegin. Meeshu way hawlo badantay, moogtay.
Ma berigaasaa tagtay? Goormaa tagtay adigu Johannesburg? Ma intii dagaaladu socdeen?